Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad. Mahadda labaad, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta, salaadiinta, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada amniga oo hay-adaha kala duwan oo dawliga ah, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda oo habeen soo naga ka soo horreeyey Doolow naga soo horkacay, maamulka degmadan oo guddoomiye Daahir Maxamed Nuur uu hogaaminayo, oo runtii soo dhoweyn taariikhi ah noo sameeyey aniga iyo wafdiga ila socday oo heerar kala gedisan leh. Wafdigan oo maamulka gobolka, maamulka hore oo gobolka, la taliyaal amni, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta deegaanadan dhibaatada ka dhacday oo taqaanaan Xildhibaan Bood Nuur Koofi oo muddo idinka maqnaa, haddana la taliyaha wasaaradda amniga Jubbaland ah, sida qiimaha le noo soo dhoweeyey dhammaantana intayada socotay. Runtii safar taariikhi aan soo galnay, waddadan ku nimid dhinaca Gedo oo waxaan ka nimid webiga Jubba dhinaca waqooyi ka ah oo Gedo ah. Waxaan la hilmaami karin guddoomiyayaasha Boholgaras iyo Qoone iyo ciidamadii amniga oo deegaankaa joogo Jubbaland oo ayagana nagu soo simay. Deegaankaas oo dhan waa deegaan degmada Luuq ay hooyo aabbo u tahay. Ilaahay nabadda isku keen soo gaarsiiyey yaa mahad leh. Annaga socdaalka yaga waa dhowr ajanda. Ajandaha koowaad, waxaanu ka soo jawaabnay baaqi maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta halkan joogtay ay ku baaqeen oo ahayd in wadatashi laiskugu yimaado, iyo talada ay bixiyeen oo ahayd in la wada noolaado. Waxaan u malaynayaa xigmaddii qarnigan ee gobolka Gedo inay talaas noqon doonto baaqi halkan ka soo baxay Luuq, sababtoo ah waxaan la yidhahdaa xoogga xal waa noqon waa. Marka wax garad saas oo kale inuu soo baxo uu yidhaahdo maya, annagoo kale aragti ahaan kala noolaanaynaa, annagoo hay-ado kala gedisan u shaqayno inaan wada noolaanaynaa, xigmad weyn bay ahayd. Waa xigmad aan ka soo jawaabnay inaynu idinku xoojinno, gogolihii lagu baaqayna ay meel maraan. Wixii deegaankeennan dheeraad ku ahaayoo dhibaatooyinka ka jirayna, fulintii heshiiska Doolow waa lagama maarmaan. Jidkee loo mariyaa, see loo fulinayaa, kadib maxaa dhacayna waa ka wada hadlaynaa. Marka aad iyo aad Allah idin ciseeyo. Waa la wada daalan yahay, safar dheer baa lasoo wada galay. Kulley jadwalka iyo shirarka ay noqonayaan oo maamulka gobolka iyo degmada ay horkacayaan baa soo bixi doono. Wafdiga iyagana aan isu nidaaminayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.